Bilaabay.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Mr Salwo iyo Kalsan TV ba. Runtii wafdigu waxay halka ku yimaadeen labada wasiir booqasho rasmi ah oo ay ka heleen dalkan Sweden. Waxaanay la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo 50 xildhibaan tiri gaadhaysa. Waxay kaloo la kulmeen maxaday qoladaynu idhaahno Justitia Departmentka ee dhanka cadaaladda ay la kulmeen. Runtii kulamo aada u wanaagsan ayaa noo dhacay oo lasi maxaday mustaqbalkana maxaday Somaliland iyo dalkiiba kolleyda wasiirada ka warbixin doona heshiisya lagu gaadhay. Waxaa noo raacday maantana waxaan la kulmay madaxa Africa ee qaybta SIDA, ahna maxayday ku-xigeenka hay-adda weyne SIDA, Mr Anders, iyo Ber Carlson ood wada garanaysaan oo Soomaaliya iyo Somaliland uu ahaan jiray maxayday xafiiskan u fadhiyi jiray Nairobi. Marka arrimo badan oo labada dal khuseeya ayaanu ka wada hadalnay. Si fiicanna runtii way ku dhacday booqashadoodii. Wasiirada ka warrami doonaa, laakiin waxaan rajeynaynaa xafiiskani shaqo badan buu qaranka Somaliland u hayaa, waxaana nooga markhaati kacaya kolley wasiirada haddii Alla yidhaahdo. Waad mahadsantahay.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.